Shaqa oo truck drivers oo Waquud ama shirkadahaas waaweynka, lacag badan ayaad qaadanaysaa, dhowr kun aan ku dhahay, dhowr kun oo dollar aya, yani ma aha Qatari. So waa kaas. Sidoo kale su-aashii labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya maanta ujeedaan waxaa loo soo labistay dadkii hore 1960giya, stylekan aabey ka koobiyey. By the way, haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siido video like gari, aad umahadsan tahay. Sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan ka jawaabo su-aalana laga soo weydiiyey dalka Qatar. Adiga haddii aad jeclaan lahayd su-aal ku saabsan dalka Qatar, fadlan comment kusoo qor. Sidoo kale waa idin cudur daaranayaa, maalmahan videoyaasha ma soo gelinin, xogoo yaro mashquul ah. So su-aasha ugu horeysa waxaan soo weydiiyey: "Assalaamu calaykum saaxiib Bashka, waan ku salaamay, ee waxaan rabaa inaad ii sheegto gawaarida truckga ah mishaar intee ay qaataan Qatar darawaliinta driver." Horta truck driverka lacag badan uu qaataa, laakiin inkastoo exactly lacagta uu qaata aan war u haynin. It depends, sidoo kale waxay ku xiran tahay truck drivers haddii ay noqoto like companyga u shaqeynaysid. Companyga u lacag badan meeshan oo truck drivers wada waxaa waaye gawaarida shidaalka qaada ee Waquud ayaa la yihahdaa. Companyga u weyn ee shidaalka lacag aada u badan ay qaataa, maasha Allah. Laakiin lacagta haddaa hadda inta idinkaga sheega, yani dad badanaa beri waxaa laga yaaba inay boorsooyinka soo qaataan, hore kasoo baxaan. So laakiin exactly ma hubo lacagta oo ugu badan, laakiin lacag badan ay qaataan, lacag badan ay qaataan, dhowr kun iska dheh dollar, dhowr kun. Yani maraba de ani qofka bini aadamka waxaa jeclahay, inkastoo ay tahay horta lacag badan ay qaataan, laakiin waxaa kasoo horeysa horta inaad wixii barato, laysanka qaadato, waxyaaba iyaa kasoo horeyso. Mostly dadka waxay aada u raadinayaan lacagta. Lacagta horta waxaa ka horeyso first wixii laysankii howlahaas markaad dhameysun baa lacagta oran kartaa. Even xitaa markaad laysanka qaadato, isla markiiba shaqadii xitaa company kuma diyaarsano oo hore kaama qaadanayo, sooma? So waxyaabahaasa meesha ku jira. Laakiin maasha Allah, haddii aad baheshid ee shaqa oo truck drivers oo Waquud ama shirkadahaas waaweynka, lacag badan ayaad qaadanaysaa, dhowr kun aan ku dhahay, dhowr kun oo dollar aya, yani ma aha Qatari. So waa kaas. Sidoo kale su-aashii labaad waxaana soo weydiiyey: "Asalaamu calaykum bara, aad baan kuu salaamay, kal iyo laab saaxiib. Addis Ababa waan ka waayinay." Soomaali wuxuu soo qoray oo dadkii hore waan ka waaniyey muqalas iyo wuu travelada oo dhan. Marka saaxiib meel noogu xidh xaggaas iyo xaggaanba, meeshay doonto ha ahaatee. Ha, su-aashiis anaa fahmay. Wuxuu la jeedaa yani truck yani fiisooyinka waa ka weynaa. Saa hore u sheegay videoyaasheena hore, waxaan yidhi fiisooyinka waxaad kala xiriiri kartaa yani dadka muqalasiinta ee travel agenciyada. Wuxuu yidhi bal xagga muqalas waa ka weynay, noo raadi xaggan Qatar iyo dad isku connection aan xirno. Horta asxaabi, midaa jirta horta Ethiopia saa ogtihiin xoogo xaaladaheeda waa iska yara qasan tahay. Sidoo kale even xitaa safaaradda xaggan ilaa iyo muddo temporary ahaan waa la xiray. Sidoo kale maadaama la xiray, yani micnaheeda maa fiisooyinka inay istaageen. Fiisooyinkana gooni waaye, safaaradana gooni. Mostly horta fiisooyinka mar walba safaarad shaqa ma ku laha. Fiisa shaqa haddaad imaanaysa, shakhsiyadaada adaa u ordaya, adoo dhamaysanayo iyo travel agenciyada soo dhameeyo. Sidoo kale haddii aad weysay xitaa, suu sheegay yarkan yani muqalasiinta waa waayey, maybe waxaa laga yaabaaye dee koroonahan soo laabtay in wax toos oo soo gal oo toos aysan jirin. Qofkii haddii ay jiraan lacago lahaayo, mostly muqalisiinta ayaa kaa lacag jecel oo soo dhameyn lahaa. Saa hore idinkugu sheegay, mar walbana dee waa idinkugu soo celiyaa. Anaga koroonihi soo laabtay xoogaa, markuu soo laabtana mostly waxaa la sameeyaa shaqooyinka waxyaabihii oo cusub oo soo galaaye ayaa la istaajiyaa. So that's why oo yani maalmahan laga yaabaa. Laakiin fiisooyinka ilaa mar kasta bil walba meeshaan bisha already hadda waxaa umaleeyaa maanta waa taariikh waa 24, 6 cisha ka dhiman. 6 cisha kadib laga yaabo inuu update ah helno waxyaabo cusub. Marka insha Allah wixii soo kordho koley mar walba waxaad kala socon doontaan YouTube-keyga. Marka yaa subscribe-ka, gambaleelka, mar walba wuu kusoo dhacaa videoga, ha iloobin. So Saas waaye viisooyin saas ula socda. Marka su-aasha kale: "Assalaamu calaykum bara saax, sidee see tahay xaaladda? Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Maalmahan waxaa Muqdisho ka socdo barnaamij oo Qadar lagu aadayo. Marka waxaan rabaa inaad naga hubisid barnaamijkaas inuu sax yahay iyo in kale. Jawaabtu waa muhiim." Horta barnaamijka waa inuu horta noocuu soo sheeg, brother. Ani hubin ahaan hadda wax meeshaan imaaday oo ma jirto. Ma barnaamij oo askartii hore oo la qaadi jiray oo soo noqotay, mise barnaamijya? Horta mostly waxaa jira waxyaabo hoos hoos loo dhameeyo oo dowladaha ay isdhaafsadaan. Mar xilli hore hata waxaa laga soo sheegay Muqdisho in la qaadanayo arday oo yacni oo Soomaali ah oo yacni fiisooyin oo dowladda mucaawano oo shaqo ah. Maybe mostly waxyaabo oo wax markaan soo baxba, laakiin se ilata at this time waxba ma jiraan, waayo corona hadduu soo laabtay, waxyaabihii inta lagu qabanayay ah bal istaajiyaaba, dad cusub ay soo galaan iska daa. So ilaa ay bishaan waa ka wardoonay. Sidoo kale yarkaas soo ogaa wadhaan. Waxaan soo ogaan kara waxaa waaye wixii haddii uu yacni ii sheego waxyaabihii kaloo dheeri waa idinkugu soo dari karaa, laakiin waxaa jira unbuu yiri. Mostly horta way jiraan fiiso Qatar, wax qof walba hoose ka wata. Waxyaabaha dowladda oo la siiyana mostly aad ay u badan yihiin, laakiin waa wax dowladeed un. Dowladana wixii la siiyana ayagaa kuley say u qaybsanaya ayagaa yaqaana. Laakiin waxyaabahan iska ilaaliya oo inay shirkad ku dhahda lacagtaasaa lagu siinaa, lacagtaas keen, lacagtaada lagaa qaato, hadhowna fiisaha sug sug lagu dhahaa. Taas mar walba haddii ay jirto, insha Allah, haddii aa xiiseynaysid social mediahayga, Facebook iyo TikTok, wax dhan xaggana idiin soo saaraa, meeshaas ay gala soo xiriiri kartaa. Mar walba ka taxadir sheyga intaadan sameynin, yacni macluumaad dheeraad ah raadi, dad meesha jooga la xiriir. Ani mostly waxaa xagga u taagan waxaabay mostly dadka imaanaya, dad badana waxaa arkay xaggan ku dhibaataysan, marka horaa lasoo qalday. So waxaan jeclaa in dadkii hadda aan yani xoogaho ani maadaama horta kuma oranayo macluumaad full idin siinaa, laakiin xoogaho at that time wixii oo meesha saxda ah jira ayaa waxaa jeclahay mararka inaan idin iftiimiyo. So mar walbo yani xaggan igala soconaysaan waxyaaba u baahan tahay. Sidoo kale marka fi waxyaabahan oo jira dowladana mostly wixii sax ah ogaaw. Sidoo kale horta dalka Qatarna waxyaaba waxaa jira fiisaha been laguma siin karo. Mar walba wax walba serial number ay leeyihiin oo aa gelaysid. Qofka xitaa asoo joogo inuu hadduu wadanka joogo fiisaha la siiyey xitaa waxaa ka ogaan kartaa adoo hadduu joogo, hadduu fiisaha wixii kuusoo diro warqadii oo serial numberka, haddii ana xaggan joogo aan geliyo dowladda jawaazaadka immigrationka, mostly waxaaga haddii sax yihiin numberkaaga waa la ogaan karaa. Waayo wadan hormari waayo, wax oo ma jirto oo book ama waxyaabo la sameynayo yaa saas ula socdo. Su-aashaan kusoo gabagabayn doonaa. "Saaxiib, magaceyga waa Xuseen. Waxaan ku weydiinayaa shaqada darawalnimada sidee lagu heli karaa? Yaana fudud shaqada darawalnimada iyo askarnimada, tee fudud lagu helaa?" Mostly horta dadku way wada ogyihiin, wadan walba waa laga dheragsan yahay meesha Soomaalida joogto waxyaaba ay u badan yihiin. So askarta dabcan waa ognahay Qatar haddii la dhahaa mostly Soomaalida waxay u badan yihiin waa askartaas. Ya waan lacag badanaa laga qaataa keliya yani Soomaalida ahaan waxay ayaga waa sharaf gooni ay u tahay. Wadan walba lama qaato. Meesha haddii loo fiiriyo waxaa ku badan, aada ugu badan wadankan Hindiya, aada ugu badan, intaas dhowr milyan ayaa ku nool. Dadka wadanka u dhashay Qadariyiinta ay ka badan yihiin Hindida, waa shaqo tag caadi ah. So muhiimadeeda waxay tahay askarnimada horta waa loo badan yahay, askarnimadii darawalnimada. Yarka wuxuu yidhi su-aashan soo weydiiyey: midee ugu fudud ee la hor helaa? Midda la fudud dabcan way iska caddahay. Darawalnimada waxay ku xiran tahay madarasada tagaysaa, lacagtaada shubanaysa, dad soo baxdo markii waad helaysaa. Yacni haddii aad waayo naftarkeeda process aad maraysaa, laysinkan hore lagama qaato meesha. Adoo lacagtaada shubtay dhowr kun oo dollar, $1000 iyo dheeraada laga qaada marka lagu daro imtixaanaadka iyo waxaas. Haddii lacala qalad yar aa gashay ama soo dhacdid, khalaas, laga yaabo half course aa shubanay, markaas lacag half aa baxsanay, ama haddana full course aa baxsanay, mar labaad waa inaa ku celisaa. Maybe dad xataa waxaa jiran laba mar, saddex mar dhacay, way iska dhacdaa. Mostly waa qofba fahankiisa ku xiran. Waxaan lagu baraa waxaa calaamadaha buugga, ishaaraca wadooyinka sida loo marayo, waa rule yacni wadanka gaa dad badan oo xitaa wadankii gaawaari ku wadi jiray markay xagga imaadeen waa dhaceen, then way ku celiyeen, at the end way qaateen. By the way, marka yaa la hor helaa askarnimada? Horta mostly waxaa lagugu xiraa inaad wadanka muddo aad joogtid, aada la qabsatid. Sidoo kale luuqad Carabigana waa muhiim. Haddaad Soomaali tahayna waa muhiim.
Sidoo kale markaad geysa iyadana ilaa wax kuu diyaarsan maaha at that time. Wax walba waxaan waa taqaanaa dee, shaqo walba ma dowladda markay dad u baahan tahan baa la qaataa. Dad waad sugaysaa, haddii intaasna waad geynaysaa warqadahaaga, haddii yacni ay qaadasho ay dhahdo warqadahaaga ayaa kula soo hadlayo. Marka waxay ku dhahayaan, haddii aad tahay fulaan fulaan, marka maktab noocaas noogu imaw. Then interview waxay ku marinayaan, haddii aad ku najaxdo, then kadib tadriib ay ku dirayaan, tababarkii, waxyaabahaas. So ya, marka waa intaas adi muhiimadda masal. Dadku waxay rabaane waqti go-an oo shaqada lagu helaayo uu kusii talagalay. Sideeda meeshaan haddii aad imaadid, kusoo talagal. Horena waa idinkugu sheegay, intaad wax ka helaysid waxaa u baahan tahay qofku garab qabto. Mostly haddii aad xaggan qurbaha, mostly way adkaanaysaa. Qof xataa hadduu aad taqaani kaaga soo horeeyay xitaa, anigu ma oranaya 100% yani uu ku garab istaagay. Hadduu hal bil, 2 bil ku hor istaaga, marka dambe bishii dambe waxaa laga kor kuusoo fiirna. So si ay u dhicin, markaad soo baxaysa, mostly qof walba family uu leeyahay, kusii talagal haddii aad imaadid intaad wax ka helaysid si lagu sii caawiyo. Ama qof mostly qof walba meeshan dee oo asaa bariiskiis burinayo. So qof maanta mas-uuliyad ka qaadi kara ama niyo xitaa even qof dadka kan kugu jecel, yani way ku yar adkaanaysa. Hadduu jeclaan lahaa uu rabo, xitaa marka hore uu balan kaaga qaada, xitaa dib laga yaaba inay ka adkaato. So mostly meeshaas iska adkeeya. Laakiin shaqadii meesha, maasha Allah, wadanka shaqooyinka yacni fursado fiican ayuu leeyahay. Marka waad ka shaqaysan kartaa, horumarna waad ka samaysan kartaa. So but laakiin caqabada ah kasoo horeeya. Mar walbaba guusha waxaa kasoo horeeyo yaa dadaal badan iyo waxyaabo oo caqabado badan ayaa kasoo horeyso. Si ah haddii aad kuwaas kusii talgeshid, ya insha Allah waad ka mari dhalinaysaa. So ya, maanta intaasaa jeclaysta inaan idila wadaago. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad ya like-ta, waa inoo muhiim, commentiga fikirkaaga, waxyaabaha jeclaan lahayd oo ku saabsan dalka Qatara, inaad insha Allah commentiga noogu soo qortid. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.